Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, anigoo Maamalyuun Arla Kicis lay dhaho, Kuwiin Kardahab lay dhaho, magacyadaasna anigu aan la baxay, ma kula tahay haddaan siyaasadda galo Puntland inaan wax ka bedeli karo?
Dabcan.
Oo Puntland ama dumayso Inay ama dumayso ama dadka kale kursi dumayso ama dadka kale kursi dumayso ama dadka kale kursi dumayso ama dadka kale kursi.
Qof caqli badan baa.
Bicdiyaan weligay qolkayga fadhiya maantaan arkaa dhowr qof oo reer Bicdiyaano wiilal iyo gabdhaha ila fadhiya maantaan arkaa. Waa ii kow. Keligay duul baan ahaan jiray. Soomaaliya oo dhan waxbaan ka bedelay. Ma kula tahay siyaasadda Puntland haddaan galo inaan siyaasadda wax ka bedeli karo anigoo xaqa u dagaalaya?
Siyaasadaadu eedda waxa waa bedeli kartaa. Waxa wax ku bedeli kartaa haddana kuu sheegaya, adoo shakhsiya haddaad ku duusho in la kala qaado baarlamaanka, xukuumadda shaqada haysa sida madaxweynaha, wasiirada, agaasimayaasha iyo maxkamadda, legal systemka dowladda iyo xildhibaanku, hadday saddex qolo oo kala bannaan yihiin oo aan macnaha qolo qolada kala khasbi karin, yes, systemku waa hagaagaya. Laakiin sida hadda waxa ku socoto iswalaaqa, isku dhex walaaqa ah oo isku rafaajinta ah oo la isku qasay waxaan oo waxa sare iyo wax hoose aan la kala aqoon, dadkii loo eexanayo ee waxba kama shaqeynayaan dad siyaasad saasoo nadiifa wada Ah.
Haddaba aan kuu sheego. Anigoo madax furan ah oo aan haddeer aqoon intay xildhibaan leedahay oo aan aqoon intay bahalkii leedahay, haddaan galo anigoo arla kicisa siyaasadda, weligay ma gelin, haddaan galo anigoo arla kicisa ummadda kicinaya, dadka inaan toosiyo oo aan ku toosiyo Maxamuud Saleebaan, magac ma ahane manfaca wuxuu magac manfacaan hadda uu Puntland ku qaatuu dadku yahay ma ahane qof uu ka fiican yahay ma leh. Haddaan u kabagashado, waxaan aaminsanahay in aan bedeli karo Puntland siyaasadeeda, bedeli karo Maxamuud Saleebaan, dadka kala mid dhigi karo, xilku mid noqon karo, dowlad void ah oo tii Soomaaliya oo kale ah inaan Soomaaliya ka dhalin karo, anoon qorina qaadan, Soomaaliyana aadin, halkaas ka hadlaaya ama TikTok ama social media meel anoo ka hadlaya baan waxaan aaminsanahay cadaaladna ah inaan wax badan aan bedeli karo. Anigu dadka qunuuda ma ihi, dadka maantoo dhan iska sheekaynaya ma ihi. Anigu hanqar baan wax ku bedelaa iyo awood Ilaahay i siiyey, because waxa waddanka ka jira anigu markaad maantoo dhan hadalka ii macaanaynaysay Waa kula yaab.
Su'aal. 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 Diinta iyo iimaankaaga iyo xaqaani haddaad tahay dad iimaan leedahay, diin leedahay, xaqaani aad tahay, cid walba waad ballamin kartaa, cid walbana waad fariisin kartaa, dalka iyo dadkana waxbaad ka bedeli kartaa. Laakiinse haddii aad qolo kaliya ama ku socoto ama qolo kaliya aad u raran tahay, cid waxba lama bedeli karo. Oo waxa halkaa inagu reebay dhibaatada ina haysataa waa intaa, dhibaatada ina haysataa inta ina soo gaarsiisa waa intaa. Dadkan iyo ummaddan meesha dhooban noocay doonaan ba ahaadeen, waa inay xaq feera helaan. Ma aha keliya in qolo loo doodo ama qolo aan remove garayno. Cid allaali ciddii danaynaysa inay dalka wax ka noqoto waa inay soo maraan nidaamka islaamiga ah oo waddanka qabsanaya, oo waddanka wax ka hagaajinaya, oo waddanka hore usoo kicinaya. Ma fahamtay? Waxba qabiil ma taro, wax uu taro ma laha. Anigu hadda maanta waxaan idinkugu dhex jiray Ilaahay daraadiis, Ilaahayna waa ogyahayna, waa og. Salaad subax baan wallaahi usoo toosay, sideedii baa usoo jeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaan ugu jiray meesha. Ma jecla inaan ku dhex muuqdo, ma jecla in gar inaan ka dhex muuqdo, laakiinse waxa meesha yaalla waxay tahay inaad adinku kala hartaan oo dad islaama oo walaalaa islaama aad tihiin oo xaqiina laydin kala qaado. Intaa un weeye, ma garat? Wayna dhacaysaa.
Waa fahmay.
Adigu Adigu waxaa iisoo ururisaa dadkii hawshan u baahnaa, ragna waa u yeer.
Waa ku fahmay, waana gartay. Kowdhe. Anigoo diinta Maxamuud Saleebaan anoo diinta Maxamuud, anoo diinta Maxamuud Saleebaan haysta oo iimaanka Maxamuud Saleebaan haysta oo Soomaaliga Maxamuud Saleebaan yahay ah baan wax bedelaya. Ilaa diintan anoo diintaad haysataan haysta oo muslimkaad tihiin ah oo Soomaaligaad tihiin ah oo Majeerteenkaad tihiin ah Baan wax bedelayaa anigu, laakiin midkaad ku daciifka oga dhigaysaan diinta korka intaa ka saartaan, kitaabka geeska aad dhabarkana ku wadatid, aadan kala furayn, aayadihiisa ku jiran aadan ku dhaqmaynin. Nin Maxamuud Saleebaan ama nin siyaasadda Soomaaliya ku jira oo dhan, Puntland keliya dhihi maaye, oo kitaab inta kala fura aayadaha kitaabka ku dhaqmaa ma jiro. Hadduu jiri lahaana waddanku waa hor u degi lahaa. Laakiin anagoo wada muslin ah oo wada Soomaali ah baa anigu waxaan bedeli karaa, anigoo midda runtaa weliba ah oo aan laakiin kitaab ku marmarsiyoonaynin iyo isjijilcin anaan ku marsiyoonaynin baan bedeli karaa. Runtaan kuu sheegayaay, hadda iyo dan anigu ku caayi maayo. Maanta waxaad ka afeefatay inaan lagu caayin. Anigu cay kuuma quuro. Inaan garnaqsadaan rabay qolkana waxaan usoo fuulay inaan garnaqsado. Shalayna inaan garnaqsadaan usoo fuulay, maantana inaan garnaqsadaan usoo fuulay. Garnaqsigiina reer Bicdiyahan inta soo galay qolka ma qasina, reerkiinii baa qasay yaa.
Nin waala baa nagu soo deysay nooc doonaba ahaado.
Reerkiinii baa qasay. Okaadi, qasniinkuna wuxuu ka socday waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Khaalid Mullu ka socday. Ninka waxaa jira buu yidhi xoolaha qof kula wadwada daalna kaa badan, haddana inaad abidkaa heshid aan rabin. Khaalid Mullo cudur reer Bicdiyahan ku jiro baa soo diray ninka la yidhaahdo jiiskan xunkaayo Ma Reexaan. Anaana shalay garta u geeyey. Shalay waxaa lalahaa garta habartaasaa ku wadataa lalahaa. Maantana asagii baa keensaday maajo go iyo waa sheeko yaa uu soo dhisay Khaalid Mullo weeye. Marka Khaalid Mullo anigu hooyadiisoo qaawan baan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo la fuulayaan hayaa. Wuxuu ii jecel yahayna jacayl uu jecel yahay maahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arrintaas.
Inta horta anigu kuma jiro Khaalid Mula.
Intaas adigu hadda adiga kuma caayin aniga, laakiin wixii jiraan sheegayaa. Marka in adeer ree Mahadow inta meel isku tagtaan oo hadalladii gabadhaasu sheegtay aruurisaan orda oo arrintaas qabta.
Maya, Khaalid Mula Abtaajir walaal Maajo waxay is yiraahdeen ilaah iga
Haddii kale waxaa la yidhi Maamalyuun Cabdullaahi Yuusuf bay cayda, islaamkay cayda, waa caayay. Hooyaday iyo aabbahay baa islaamka iyo Cabdullaahi Yuusuf ka qiimo badan oo aniga i dhalay, iyaga ma i dhalinin. Marka haddii waalidkii aniga i dhalay la caayay, anigu Cabdullaahi Yuusuf iyo islaamkiina waa caayay, waana caayaya, waa be continue, waa war. Maxaa kuu soo haray? Reebicdyahan baa la caayay, Cumar Maxamuud baan u caayaya. Waa sax, haddii cayda la joojiyo cayda waa joojinaya. Xoolahan haddii la helo aniga waxa weeyaan waa xoolahayga, haddaan waayana halkaasaan ka baxaya, haddaan helana waa alxamdulilah. Waa markaan faactiga u hadalno, laakiin inaad hadal macaan kuwa dabana inaad soo kaxaystaan oo dadka caaya. Hadda kan haddaan kuusoo qadho oo aan dhaho eedda muudka ka bax, baalluu kaa rifayaa. Idinkiyo reer Mahad iyo Cumar Xamuud oo dhan baallaha idinka rifaya. Laakiin haddana waa xishoonnaa annagu dadka baraha bulshada iska caaya, dadka ehelka ama nihin, waa is ceshanaa. Laakiin in adeer idinku isma ceshataan. Habar waalan baad soo daysateen, naag waalan baad soo daysateen, codkar ma lihidin, dad hadalka idin gooyo ma lihidin. Aniga keligayo Maamalyuun haad iga qunuudaysaan weligiin yaalihiin, weligiin anaa iga qunuudaysaan. Maxay iga qunuudaan? Waxaad ii keenteen Maama Faranko, waxaad ii keenteen Duufley, waxaad ii keenteen Farxuusaley, waxaad ii keenteen $5, 5000 oo gabdhood oo Cumar Xamuuda, hal mid oo ila taalantiyana waa la waayey. Ilma adeerayaal, bar waxaasoo dhan intay iska daysaan, anigu cayn adeer kuuma quree. Bar xoolahan haddaad isiin kartaanna isiiya, haddaydnaa isiin karinina hadda dhaawacay dhiigga inoo kala gura. Waxaynu kala hereen, waxba yaynaan iska siinin.
Hadalku waa cadiya, hadalku isagoo mid ah Laba lagama dhigo, hadalkuna waa cadiya.
Waa intaas. Waa kuu
Haatoo dhan Islaam baa la caayay iyo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf baa la caayay. Meesha tan intaad dad waalidkood caydaan oo ku dhooqaysataan oo meesha rabtaan ka cidhaan baad waxaad leedihiin annagaa nala caayay. Dad faktisa oo waxa weeye wada victim xoqonaya oo hiidku wada gaaraya oo baktiya oo dhintay baa tihin, waana laydinku dhooqaysanaya. Islaamku waaba khaniis be, annagaa hadda kule islaamku khaniis khaniis dhalay weeye. Cid iga qabanaysaa jirta aniga? Cidda iga qabanaysa waayo Islaam Bashiir Islaam Cabdulla anaa wasa isaga iyo hooyadiisba, midgaan midgaan dhalay weeye. Cidda waayo qofka inta meeshaa soo fariisto oranaya anaa difaacay, qofka inta meeshaa soo fariisto oranaya anaa difaacay ma jidha inaadan annaga hadda kule. Waxa ka wada baktiga ee victimka xoqonaya ee ku haya meesha la yidhaahdo maantao dhan waa nala caayey oo waana lagu dhooqaystay. Haddaad victim tihiin oo ooyeysaan oo cay ka cararaysaan, maxaa TikTok ka soo doonteen oo dadka isugu qarxinaysaan? Jilicsan jilicsan dhashay oo hiidku gaarayo u dhooqaystaan, indhaha ii xidhan, cidaan xushmeeyo male, waxa lalay waxa arkaan dhabaa waa ku dhooqaystaa, aakhiraan ka xiraa, cidna ma daayo anugu, wallaahi bilaahi tallah. Hadda maamulihii waxba bay idin dhowrdhowraysaa maanta dhan, waa isqabsanaa, waa isceshanaa, taasay ku haysaa maamadu. Laakiin anugu wallaahi ma xishoodo oo bilaahi oo talaahi cid ceshatana male. Labadii dhashay baan xataa ceshan, aakhiraan ka xiraa inaadan wax allaale iyo waxaan arko waana ku dhooqaystaa. Cumar Maxamuudow, waslad xaaraana idinka dhigayaanu haddaad mar dambe waxa weeye shoolada waxa weeye maamada laandheeraha ee waxa weeye barqabada haddiinan ka fogaan waa laydinku dhooqaysanaya. Cabdullaahi Yuusuf baan badbaadayn, islaamka khariiska uftada laga wasaan badbaadayn, balaayadan wada baktiga iyo ismadan dhintay ee waxa weeye Hawiye uftada ka wasayaane la qabo ee guryaha lala seexdaan badbaadayn, waxaba waa ku dhooqaysanaynaa.
Waayo.
Iskayna was, iskaygana ku xigso.
Naga hadda idin sheeg.
Sheekh buu soo kacay. Abi was, abi was oo dhalay was. Iskaygana was baan ku yidhi. Asaguna intuu soo kacay oo yidhi yaan lay caayin buu haddana wuxuu yidhi baa maaja gool la keeno, khaniis ah oo alkolaystaa baa la keenay. Su waa aamuso, muud buu galay. Muxuu ku raaxaysanayaa? In lay caayo ku raaxaysanaya. Haddana wuu cararayaa. Taasaa joogta.
Imaankan Ismaanka iska imaankan soo ayaga ma soo reer Mahad ma.
Waa ree Mahad, khaniiska khaniisku dhaftada jilicsan leh.
Bakti bakti dhalay oo cod jilicsan oo 12-kii maanta, wallaahi xataa milyuun baa ka cod weyn. 12-kii maanta meeshaas ku suuroonaya. Annagu tol baa nahay, ebel baa nahay, carabka weyn hooyadaa ftoodka maxaa naga soo dilaa ku dhashay.
Midda Midda kale hal baan Midda kale hal baan idiin sheegaya.
hooyadaa dhashay. Laa suroonayo carabku geedka la egyahay buktiga dhintay ha.
Hal baan idiin sheegaya. Hawiya waa waxay siiyeen 3 sano ka hor baa Hawiye lacag siiyey. Lur horaa laqanyo kicisaa la yiri. Hawiye 3 sano markay igu hayeen, waxbaan ku siinay, waxbaan wax ku siinay. Bal maan dhaweeta $600 u celiyey oo 3 sano igu haysteen. Waabaan mamalyan saari nidhi, waa malyan saan hay sheeganina naclaa waaridkiin iyo ftadiina madooba ku yaal. Hawiye fta madooba intaan iri baan lacagtoodii siiyey. Nin Hawiyaa baan ugu shubay. Anigu waxaa isoo karay waraa seefta banaanka. Ma wasiir loo dilaa la waayey? Ma wasiir loo dilo reebicdiyahanow? Maalin walba waxaa lagu hayaa.
Milyuunay, ma maqlaysaa?
Ma wasiir loo dilaa la waayey?
Horta
Ma xataa isimkooda loo dilo?
Milyuunay, horta maqal. Horta waxaan kuu sheegaya inaan wax fahanti isku day.
Waxaasaa isoo koray.
Nimanakan dhegeyso, nimankan ayaga 15 nin baa ka maqan oo waxa weeye amiirkii reer Khalaf ku jiro oo nabadoonkii reer Khalaf ku jiro baa ka maqan.
Waxaasaa
Yaa u aaray ayaga? Annagaa ta qabanay qowqowracna cidda waa dhay waayo maba sheegaanba. Annagaa waxaan nahay dadkan TikTok intay iska yimaada iskaga hadlaya, waxa weeye ku haya maanta dhan qabiil baa ka sheekanayna. War waxa kale inaad annagaa wasiirado waxa weeye ii sheeg laynay, maxaa leedahay, isimadoodii ma isin cid ka weyn oo qabiil leeyahay baa jidha. Annagaa ku dhooqaysanay, dhabnayna kuna dilnayna. Cali Bagaag ninkii gowracay waa aniga. Xaraare Gardaf soo ma garanaysid naagta liyaa milyuuri Xaraare Gardaf soo raaca sula reer Murca ma qiiqa buu kaga siiyey wallahi Cigaal caybo ninkiina lahaa Cali Bagaag cadaabtina ha ka dilaacdo. Soo isaga ma yuu yahay Cali Bagaag? Soo isaga, soo ayaga ma? War rurtaa la isku sheego niyo, rurtaa la isku sheego. Ayagu ma arsadaan, ayagu inta dhaqaaqaan waa yahay may waxa weeye ismalaayaan, ismana ma dili karaan, baalkii ma dili karaan. Birimageydada isimada iyo dhakhaatiirta iyo dadkan xabadda iyo qoriga lagala xishoodo ee guryaha la geliyo cadradaha baanu anagu laynaa tos.
Soo qaba UK.
UK yuu yahay?
UK waa hoos bay leedahay, soo qabay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Wallaahi kelmadda aad tiri waa i kartay, wasiir baa layga dilay. Dee haddaaba jaanis haysataanoo leelkasihii kacay kusoo darsama oo kaalay ka aarsada. Midda kaloo jirta, dadkan way is wada raacaan.
Horaan aarsaday buu ku yidhi. Suusaaney, Suusaaney, Cali Saleebaan baa tahay, Caliyo yaroo meel fadhidaa tahay, asxaan baan kuu soo qabtay. Reebicdiyahan Ha ku kala qabanin ayaa anoo jooga, ha ku kala qabanin wiilashayada anoo fadhiya.
Adiga ma caynaysaa? Maya, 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 lama taabtaa, mareer biciyaan baan taabanaya, qofka iyo
Naagi lama hadasho. Gal aabbaha wase anaa dadkaa dhigaya. Gal adoo Cali Saleebaan oo malay kasoo askacay baastarad yahay. Nimankan reebicdiyan markay kacsan yihiin iyo naagahooda laguma neefsadeen. Gal.
Susaan ka dhaco.
Abeed, maya wallaahi niicday taqaanaayo. Waxaan usoo qabtay maadaama ay Cumar Maxamuud nicib tahay iyo Maxamuud Saleebaan baan usoo qabtay mooyaane. Ma hadda dishaan bay ku leedahay. Nin halkaas fadhiya waxay rabtaa inay saacadan may kuwooda la laynayo maalin walbaba mataqaanaa u aarto. Naga tagdhe, nagaa noo keenine. Salmooy, weliba muud baan muud weliba kuma saaraya, weliba block baan ku saaraya because sharmuuto.
Block.
Sharmuuto.
Ugu dar, block ugu dar.
Sharmuuto Cumar Maxamuudaa tahay oo mahadqoyane ah.
Sharmuutada xuntaa meesha ka caynaysee, block ugu dar.
Lasbiyaan baa tahay dhilla ah golka Cabditaajir laga soo sheegay, adigoo naagihii Jabuutiyaanka iyo ahaa ay dhaheen waa iswasnaa. Maxaa meesha kuu yaalla? Maxaa meesha kuu yaallaan ku idhi? Baloo qaado awowgaagii hore iyo mahadqoyanaba wase. Get out baan ku idhi. Sug, muudna waa gelinayaa. Get out. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba wase. Horta saasay kugu dayse waxay soo qorta iyo Cumar Maxamuud xataa kaas maaja goy wuxuu la waalwaalanaya waa baloogay qol dhan oo hameen dhaweyt oo Hawiya leeyahay buu ka oynayo, Murursada leeyahay buu ka ooyaayoo lahaa malyuunay muudka iga qaad. Oon diiday inaan muudka ka qaadon. Qolkaasaan muudka kuba saarayba asaga iyo mudugaanka iyo anigu qolkaanaan leeyahay. Suusaan, reer bicdiyaanka ha isku kala qabanin. Ka xishood wiilashayada, wiilashayada ka xishood. Suusaanay, ka xishoonayaa. Cali Saleebaan baa tahay.
Mama lihid wanaa maxaa jira garabkaaga baa mar eeda ay tahay, mar walaali baa ay tahay. Markii lagu taab saasa u danqana, saaxiib walba wax yar baad ku luminaysaa. Saaxiibadaa baana annaga hana luminin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hana lumin. Annagaa fursad hayn baan ku imanaynaa hee.
Suusaanay, waa kugu fardi baxayaa, i dhegeyso. Horta haddaad wadna leedahay, anigu wiil Cali Saleebaanaan dhala.
Maalintii wiilkayga la xiray, la qabtay ee aan la xukumin, ya qaaraankiisi aan ku weydiiyey, $100 ma ka bixisay, yes or no? Adeerkiis iyo asagoo iswarramaya, naya, adigoo iyo adeerkiisoo iswarramaya cod ma idinka duubay? $10,000 baa naya asaga oga qaaday, baad baan oga qaaday. Naag reer Bicdiyaan aan ahay, naya. Adiguse oo adigii ii gooyey, haddana waxaad iigu soo orday lix jeclo maahane. Siyaasaddan ka taalla Puntland iyo Maxamuud Saleebaankan aad is haystaan darteeda iigu soo noqotay, waana kugu qiimaynayaa. Laakiin adiga ruuxaagu, who are you? Cali gaa anigu dhalay baa kula cid ah, anigu dadkaanan cid la ahay meesha ii farfadhiya, nimankaanan qabiil la ahay iyo gabdhahan anigu iigamana ay harin. Saasay reer Bicdiyaan lacag iigu keeneen, saasay reer Bicdiyaan lacag 20,000 ka badan bay reer Bicdiyaan ii keeneen ama gabdhaha ii keena. Cali Saleebaan adeerkii aabihii dhashay 5,000 baan keenay, shanna waxaan kasoo gashay Cawliyahan. Cali Saleebaanka kale waxay dheheen, maxaa Cawliyahan naga galay? Maxaa aniga iila soo dooranaysaa? Marka wiilkaan dhalay xaggee qaraaba igala tahay aniga? Maxamuud Saleebaan baase iiga sokaysaa. Haddaan ku soo qabto gabarnimo kuusoo qabto ida ku jooga, laakiin reer Bicdiyaan afaarahooda soo gelin, anigu ma naxo.
Bicdiyahan Susan, maxaa dhahaa, baa imaana caynayn. Mid kale waa run oo dee siyaasadda Puntland ka taagan baan kuugu imid, waa xaqiiqtaas, been kama sheegay. Maalinta dhiman codka aniga ninkii naga dubta haddaad 10,000 ku hesho, walaal, faa'iido maana ku ahayn malyunay.
Faa'iido waa ay tahay, laakiin maxaa inta usoo baxdo reerihiina Ismaaciil Baalka, Ismaaciil Saleebaanka, Biciidyahanka iyo maxaad iga soo aruurin weyda lacag oo iigu keeni weyda? Ilaa intii kale waa diideen.
Waa wallaahi waan meel kale Meel magaalada baan ka guuray, magaalo ka guuray oo iska taqaa hooyo joogta. Mid kale
Weligaa mageediba hadda calaayada xal waxaan kugu qaadanayaa cadowgayga cadowgayga cadowgiisi baa tahay. Halkaasaan iska wadanayna Maxamuud Saleebaan cadowgayga wadana. Aan is wadano.
Absolutely, saasay tahay, waa run, waa iswadanaynaa. Dad badan oo xulufo siyaasa isla nahan, hadda adigana soo geshid de markab dhan oo soo degay baa noo tahay, horta maba heli karnaba haddaaba siyaasadda nala soo geshid.
Anigu siyaasaddan ku jiraa Inaan firdhiyaan rabaa siyaasaddaas.
Maanta laga bilaabo soo maaha.
Firdhiyay keeneen inaan firdhiyo arlakicis layma dhaho. Ku soco.
Annaga ba reer bari baan horta, reer Mudug dhaqankoodana ma naqaan, laakiin TikTokan ku baranay. Qabiiladan hadda ka cabanaysid isdabayaaca iyo qaabdarrada iyo habraha waalan, wallaahi TikTok baan ku bar, laakiin barina lama degaan, akhlaaq xumadooda horta waan ka yaabanhanay. Reer bariga haddaan ahnana, anaga dad masaakiino oo degan baan ahnay. Dad waxaan arkay Mudug intay kasoo cararaan magaalooyinkeeda, Boosaasaa leenahay, bari baa leenahay, Puntland kama hadli kartid, Jowhar dad wada xanuunsan. Marka dad yaqaana waaba u baahnad. Wiilka markuu meega qaadanaya daay waan duubay oo qolka block baan ka saarnaa kan, laakiin kan block kama mid GB aan ku daawanay. Wiilka markuu hadla, nacam, dadna sida raggii bay u hadlaya u xisaabtamaya, dadna sida dumarkii bay u yuusayeen. Marka dee siyaasadana walaalaysay maamulyuuna ciyaarta iga daynaa.
Ciyaarta ku taaban, waa ogtahay inaan ku jecelahay, waa ogtahay inaan ku jecelahay.
Mudreedka ay dhiibtay ma shaqaynaya, reer barigaygaan soo qabsanaya, qolkaaga noo soo
Maya, maya, waa shaqaynayaa. Xalaal caleyk. Maxaan ka tegey?
Maxaa lamida Kaloo jirta, wallaahi baan ku dhaartay, islaantaas aad haysataan horta uqubada reer barigaa kasoo baxday nabadoonadayna argixiso Anna qolal dhegeysa Codadkeedii may buuxaa waa kuu soo waan kuu soo qabanayaa.
Wallaahi waa kuu buuxaa. Waa kuu buuxaa. Wallaahi wuu kuu buuxaa. Wallaahi wuu kuu buuxaa.
Waxaa jira mataqaanaa malyune Islaanta is haysataan horta Ilaahay baaba naga mashquuliyo, adigu nagu kaa mashquuliyey.
Wallaahi wuu kuu buuxaa.
Annaga dagaalaa bari ka taagan, ciidama is hor fadhiya, way soo baxdaan nabad.